وبعد، فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة. فالله موجود قديم باقي مخالف للخلق بالإطلاق. وقائم غني وواحد وحي قديم مريد عالم بكل شيء. سميع البصير والمتكلم له صفات سبعة تنتظم. فقدرة إرادة سمع بصر حياة العلم كلام سمرا. وجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وبعد، فاعلم بوجوب المعرفة. Waxaa bilow noo ahaa kitaabkii ahaa Alcaqiidat Alcawaam. Horaanu soo baranay kitaabka inuu ka hadlayo caqiido. Marka musanifka wuxuu ku xusi doonaa sida hore baan usoo sheegnay caqiidada waxay ka kooban tahay buu kitaabkan uu hadli rabaa. Hore waxaan soo barinay caqiidada inay ka kooban tahay saddex qeybood: ilaahiyaad, nabawiyaad iyo samciyaad. Ilaahiyaadka waxaan soo dhahnay waxa Ilaahay u waajibay iyo waxa ka mustaxiil ah iyo waxa u banaan. Rusushaygan saas oo kale waxa u waajibay iyo wax ka mustaxiil ah iyo wax u banaan. Samciyaadkan waan soo sheegno waxyaabaha dhigaha laga maqlo weliba aan la arkin, sidii jannada iyo naarta, waxyaabahaas aan kusoo tusaaleyn. Marka ilaahiyaadkii uu sheekh ku hormar, ilaahiyaadka aan barano, Ilaahay maxaa u waajibay, maxaana ka reebtoomo Ilaahay lagu tilmaami karin, taasoo rabaa musanifkii noo namba. Wa bacd, ee bacdu maa taqadama, wixii soo hormaray ka gada, waa min albasmalati iyo walxamdalati iyo wasalaatu wasalaam, intaa ka gada. Faclam, adiga ogow, biwujuubi lmacrifati, macrifo waajibnimadeeda ogow, min waajibin, waajib xaggiisana laga aqoonsado, lilaahi, Ilaahayna u waajibay, 20, 20 ogaawo, sifata min sifatin, tilmaama. Intaas si fiican fah. Faclam, adiga ogaawo. Maxaan ogaana? Biwujuubi almacrifati, barasho inay waajib ay tahay ogaawo, barasho inay waajib ay tahay ogaawo. Maxaan barana? Min waajibin, waxaa waajibay, ama min waajibin, waajib xaggiisa in wax laga barto ogaaw. Yay wax u waajibeen? Lilaahi, Ilaahay waxyaabo u waajibay inaad wax ka baratid, taas inay waajib tahay ogaaw. 20, 20 ogaawa leeyahy. Marka 20, 20 ogaawo, sifata min sifati, tilmaam, 20 tilmaam oo Ilaahay u waajibtay baro ee ogaaw. 20-kaasa sifo oo sheekha noo sheegi doono, 20-ka ka soo horjeedine Ilaahay mustaxiilay kiyo. Mustaxiil maxaa laga wadaa?
Ma lagu tilmaami karo Ilaahay, laguma tilmaami karo. Intaaba isla faana maleena. Hay, kow, fallaahu Ilaahay mawjuudun, mid la helay waayo, la helsiyaa waay. Khadiimun, mid horeeye waay. Baaqin, mid baaqi ahaana waa Ilaahay. Mukhaalifun, mid khilaafaayo waaye, lilkhalqi, makhluuqaadka khilaafaayo, bilidlaaqi, diinsanaana ku khilaafayo. Intaa ilfaan. Kow waxa waa horta Ilaahay inuu mawjuud yahay. Sifaadda hadda aan dhahnay oo ilaahiyaadku waa aan dhahnay, laftigooda waxaa loo kala qaadaa afar baa loo kala qaadaa. Qaar baa waxaa la yidhaahdaa, way kala baxayn, qaar baa waxaa la yidhahdaa nafsi, wixii laga waan baran doonaa. Qaar waxaa la yidhaahdaa salbiyo, diidmo, waxbay diidayaan. Qaarna waxaa la yidhahdaa macaaniyo, qaarna macnawi baa la yidhahdaa. Sifaadka Ilaahay sidaasay u kala qaybsamaan. Aan aragno, sheekhu wuxuu ku yidhi: fallaahu Ilaahay mawjuudun, oo mid jira waayo, la helsan yahay. Ilaahay wax jiri maayo. Ilaahay maxaa waaye? Wax jiro wa mawjuud Ilaahay waa. Markii luu yidhaahdo mawjuudnimadiisa, ma aha mawjuud meel ku hareeso, meelna ka soo bilaabid. Ma adiga maanta qof jiraad tahay, laakiin jiraashadaada meelay ka soo bilaabatay. Sanadkaasi sanad baad leedahay oo aad dhalatay, weligaada ma jiraanaysidoo waqtigaad meel lagu ogyahay, xilligaas haddaa la gaarin waad dhimanaysa. Laakiin Ilaahay mawjuudnimadiisa noocaas ma waa mawjuud oo meelna ka soo bilaabanin, meelna ku hareeno, weligiisuu jiri jiri, weligiisuna jiri doona, oo mawjuudnimadiiseen oo kale ma ah waaya. Haddaba marka lambar 2, sifadan mawjuudka waxaa waaya nafsiya la yidhahdaa. Shan Ilaahay ba waxay u sugtay nafsad ahaanteed, waxay u sugtay Ilaahay inuu jiro bay sugtay, nafsiya baa la yidhahdaa. Marka mawjuudka maxaan ku ogaanay? Ilaahay inuu yahay qof jiro. Taas meeshaa noo taalo. Waxaa kusoo salbi. Kow waxaa waa qadiimun, Alle waa qadiim, waa mid horeeyey. Ilaahay qadiimu. Qadiimnimadiisina markaad fiiriso, sida hadda aan kuu sheegayo, annaga haddaan dhahno masjidka masjid qadiimi u ahaa, meel loo kasoo bilaawday, laazim meel loo kasoo bilaawday. Laakiin Ilaahay qadiimnimadiisa meel kama soo bilaabin, waa qadiimnimo oo weligeed soo jiri jirtay, aana meel ka soo bilaabin. Ayib, waa qadiimnimo haddane oo wax keena aysan jirin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaaba qadiim ah, mawjuud waay bis. Intaasaad markaas ku hareysa. Ilan Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aankiisa: lam yalid walam yuulad, asna wax ma dhalin, asiga lama dhalin. Sidaas aaweeda waa qadiim un. Hay, waxaa kalaa waajib ah inaad markaas rumaysid Ilaahay haddana inuu baaqi sii ahaanayo. Qadiimnimadiisa, qadiimuu ahaayo, meel muu ku haraa? Shay walba oo qadiim iska ah meel markii gaaraan way haraan, laakiin Ilaahay waa baaqi, meel kuma haray. Haddana baaqnimada waxa waaye waa in la waayo meelos Ilaahay ku go-a ma jirto, weligiisuu sii jiraana. Ilaahayna Qur-aanku wuxuu ku yiri: wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxaa baaqi ahaana wajhu rabbika, bimacnaa waxaa laga wadaa rabbigaabaa baaqi ahaana laga wadaa, maan maahin rabbigaa markaas laftigiisa baabaa wejkiis lasoo waraaba laga wada. Mab laguu talgelmo Ilaahay inaad markaas adiga weji waxaas inaad u yeeshidbo, markaas Ilaahay ab cid u keeso mab la ogol. Wayabqaa wajhu, bimacnaa Ilaahay bisa baaqi ahaanaayo, adduunku waxay kaleet way baaba'ayaan. Sidaas aaweed marka baaqnimadiisan meel kuma harsan, Ilaahay weligiisuu sii jiraan. Waxaa kalaa waajib ah mukhaalifun lilkhalq, Ilaahay inuu khilaafo makhluuqaadka. Muxuu ku khilaafaa? Bilitlaaq, si kalqaad la'aan, si kastoo makhluuqaadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar asiga markaasa makhluuqaadkiisa uu shabahay maba jirto mar walba oo xawaadista Ilaahay wuu khilaafsan yahay. Allena Qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: laysa ka milihi shay, Alle matelkiisa wax ah mal. Qof maanta oo Ilaahay aad u qiyaas qaadi karta, Ilaahay saasuu og yahay dhihi karta mal.
Waxaas dhan waa khilaafa, laysa kamithlihi shay-un, oo Ilaahay oo kala wax ah maba jiro. Sidaas aaweeda marka Ilaahay wuxuu khilaafaa makhluuqaadkiisa. Ma dhihi kartid Ilaahay laxmu waay. Anaga hadda tusaale mawjuudaanaa, dad jiraana, laakiin waxaan ka samaysanaa maqaar, hilib, dhiig, laf aan ka samaysanaa. Mo asiga ma dhihi kartid hilib waayna, ma dhihi kartid. Sidoo kale lafo waay ma dhihi kartid. Waxaadan dhihi karin khaf dheer waa Ilaahay, waxaadan dhihi karin khaf gaawan waay, khaf dhexdhexaad waay. Waxaasoo dhan Ilaahay maku tilmaami kartid. Waxaa sheegayso dhan Ilaahay laguma tilmaami karo. Wa kullu maa khadara bibaalika, xataa waxaad Ilaahay ku tilmaami karin, wax walbo qalbigaada kusoo dhib, waxaad adiga unba maleys. Waxaa jira shaydaanka markii meel aad joogtid inuu xisaab ku geliyo: dadkan yaa abuur, cirkan yaa abuur, simidan yaa abuur, Ilaahay yaa abuur soo dhees, Ilaahay laftiisa yaa abuur gaarsiina. Ya marka rasuulka noo sheegay sal Allah alay wasallam, saasoo kale markii lagu gaarsiiyo shaydaanka waa kula baxay, waxaa lagaa rabaa inaa cuudu bilays. Markaa isku gelin waxa adiga qalbiga aad maleys Ilaahay maba aabo. Ya Ilaahayba yaa abuur, had so u yaala xaaladaas, maxaa xaalkiisa, waxaas cid ku dirsad marka sidaas aaweeda waxaa loo baahan yahay Ilaahay inuu xawaadisiisa khilaafayo. Haddii makhluuqaadku waa khilaafaa la yiri, ma suuraysan kartaa? Ma suuraysan kartid. Waxaad aragta leeb suuraysan kartaabo, Ilaahay marka maba suuraysan kartid. Marka wax walba oo qalbigaada kusoo dhibcay Ilaahay wuu khilaafsan yahay. Waaya Ilaahay mana ku tilmaami kartid makaan, hadda idlaaqu ku yirmo Ilaahay waxaa lagu tilmaami karin makaan, sidii wahaabiyadu bay dhahaan oo kale, Ilaahay carshiga saar, ayagoo soo daliilsanaan aayadda Alle Arraxmaanu cala alcarshi istawaa oo kale, Ilaahay carshiga saar bidaatii kusoo darsanaya. Waxaas waa dembi. Ilaahay markaad carshiga saartid waxay la mid tahay Ilaahay makhluuqaadka buu ogeysa ruux meel saaran. Ilaahayna Qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha laganiyun can alcaalamiin." Ilaahay wuu ka deeqtoomaa makhluuqaad. Carshigan waa makhluuq Ilaahay uu abuuray. Ilaahay carshigaasa hadduu saarnaa lahayn ama carshiga intii la abuur intuu joogi jir, su-aal ku haysato waa dhulkoo joog, dhulkuu ka kacadaanaada bini aadamaba ka dhigto boo socona. Alam tara, adiga ma arki miyaan, ana Allaha Ilaahay yaclamu maa fi samaawaati maa fi lard, maa yakunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabic, walaa khamsatin ilaa huwa saadis. Shan meel ku sheekaysanaysa ma jira, Ilaahay lix. Marka waxaas dhaa culammadu way fasireen. Waxaan markii Ilaahay lama, Ilaahay saddex markii lagu dhaho, waxaa laga wadaa bicilmihi, ogaalkiisa. Waxay sameynaya micnaha waa ogyaha looga wadaa. Maanta haddaa dhahdid xataa si toos waa xaqiiq ahaan Ilaahay meeshaan nagu dhex jooga, haddaa dhahdid intaas qofoodaa nahay, 30 ama 20 iyo dhowr nahay, Ilaahay nala dhex jooga dilla lama qofood xag joogtid Ilaahay uu la joog, saddex kale xag la joogtid Ilaahay uu afare, shan kale meel joogtid Ilaahay uu lixey. Meeq Ilaahay jirteen? Ilaahayaashiina badansaa meesha ka soo baxay. Marka saas maba aho, bicilmiyuu ku joogaa meeshan, Ilaahay waa nala jooga. Bicmanaha maxaa waay? Yani waxaan sameynan dhan waa ogyahay, waana jooga. Kuwa kale xag joogaan Ilaahay wuu la jooga, bimacnaa waxay sameynoon wuu ogyahay. Ee Ilaahay ay shakhsi ahaan shakhsi abuu yahay, waa faaraas iska baxbada, shakhsi ahaantiisa meesha uu joogaa dhihi. Ilaahay carshiga intuusan abuurnoo jiri, carshigaas intuusan abuurin ka horteed wuxuu ahay haddin uu yahay. Marka carshiga Ilaahay saaran iska ilaali. Kitaabada usuulu thalathi waxaasaa qoraane, waxaas yaa lagu akrin, iska ilaali. Okay, haddana sheekhu wuxuu ku yidhi Ilaahay waxaa u waajibtay waxdaaniyo bilitlaaq, macnay kalqaad la'aan deysanaan. Ilaahay wuxuu Ilaahay markaas oo bini aadamku u og yahay ma jiro, dhinac walbo, sifa kastub ka gudub. Waxaa Ilaahay u waajibtay waxdaani, kelinimo. Hor Alle maa jirta may. Low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadataat. Haddii ilaahyaal ay jir lahayn dhulka iyo cirka, ilaahyaal ay jir lahayn ay fasada, sababtoo ah micnihii Ilaahana Ilaaha aas dhow walaxoo sibuu wax u wadaa, kana sibuu wax wadaa, kana sibuu wax u wadaa, iska hor imaasha imaaleeda. Marka kan wuxuu rabaa adi ka hor imaani bis waay, ummaddan aa baabi'inayna meesha ka dhici lehed. Sidaas aaweed marka waxii haddii saas jiri laheed waab la kala baaba, yani waa la kala dhimi lahay. Marka taas ma jirte. Dhulkii cirka sidiisubu Alle xaq lagu caabudo waa hal Ilaah, laa ilaaha ila Allah. Waxyaaba kale la caabudo dha xaq cibaad uma leh, Ilaahay baa xaq Ilaah u leh. Marka Ilaahay waxaa u waajibtay sifadan la yidhaahdo waxdaaniyada. Ilaahay keliwa muxuu keliya ku yahay? Fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi.
Shaksiyadiis keliya uu ku yahay, shaksiyadiisoo kale cid leh male. Sifaadiisina sifaadiisoo kale cid yeelan karta male, sifada Ilaahay cid yeelan karta male. Afcaashiisina saasoo kaleo wuxuu asiga samey cid samayn karta male. Aala khalab la'aan. Tusaale, maanta inaad soo baxdid, aad qofkaa u imaad, aa dhahday hebeloo dhimo, muku dhimina? Afkaa dhim ninkaan aa dhahdi, ma dhimina? Ilaahayna wuxuu ku dhahaa kun mayitan, ahaaw ruux dhinta, fayakuunu, qofkii wuu ahaana isla markii qof dhintoo ahaana. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakun. Ilahay amarkiisna waxaa baduu shay doon, shaygii waxaa leeyahay kun, war waxaa ahaaba adiga, fayakuun. Masjidka hadda masjidaa ku jirnaa dhoon had burbur haddii la Ilaahay kun oo ahaaba inaa wax burbur ah hadaa dhahay, had hor laisku burburaa. Adii laak afkaada ka dheebaad masjidkan dum dheeb dheeb aad kaa dum, qof nool dhimi dheeb waa kaasaa kaa dhinto. Ya marka awooddiisa iyo sifaadiisa, afcaashiisa kulli adiga afaaraas ma galo. Mar maanta waxaa laga yaabaa adigoo bisool ninkaa u soo qaatay rabtid inaad dishid, xabadii aa kuu dhacbaaysa. Wax kale iska dhaaf, inaad afka dhimi ka dhaaf, aad dish iska dhaafe, adooba khalafkii lagu dilaa wadataab dilibaahay. Marka afcaashiisa iyo sifaadkiisa, waxyaabahaasoo idilbo Ilaahay subxaanahu watacaala waaxid uu ku yahay. Sidoo kale Ilaahay waxaa u waajibay hanii waa uu ku dhahay Ilaahay, waxaan ka boodna maleynaa, waa qaa'imun, waa qaa'imun, mid u qumaa waa Ilaahay hool kasta iyo wax walbo asigaa u qumaa. Meesha marka waxaa ka baxaayo wax la yidhaahdo, tusaale, maanta markii malaa'igtan oo labadaada garab malaa'ig baa saan lagu dhahaayo, qabri markii lagu geeyo malaa'iga ku su'aalays lagu dhahaayo, malaa'igta labadan garab saaran ayagaa shaq loo yeelooyahay markaasa oo ciisaasa cibaadadooda loogu dhigi leh mayne. Labadaa malaa'ig cibaadada ay kuu qorooyiin ayaga iska dhaaf, Ilaaha ka ogaal badan ayaga. Waayo wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay idinka uu idin abuuray, waxaad samaynaysa Ilaahay saa abuuray. Camalka adiga aad samaynayso intaadan samayn Ilaahay ab abuur ba inaad samayso ab lagu abuur. Malaa'ig marka yaa wax uu baam inay Ilaahay wax gaarsi ee adle hadhow markhaad lagu dhigi rabaa oo saas saas samayso, labadaas malaa'ig garabkaasaan adle waxaas lagu barooya, ayagan saasa cibaadadooda loo dhigi leh waa mayne. Ilaahay cidas wax uu baama hooliisa saa qumi karo. Micnaheeda maana maanta malaa'igta waxaas qorooyin in Ilaahay asiga uusan samaysi karin micnaheeda ma ayagaa wixii cibaada looga dhigmaan Ilaahay hooliisna wuu qumin karaa. Ayib, marka Ilaahay qof oo waxii qabo waayey oo markaas waxaasi markaas hooshiis waa uu qumi waayey, cid kale hoosha uu qabanaysa ma jiro. Ilaahay hooshiis asaa qaban karo. Haddana khaniy wa mid ka deeqtoon makhluuqaadkoo idin, wuxuus Ilaahay dadku uu baahan yahay male. Waana waaxid Ilaahay, waa xayun, qof nool waa Ilaahay. Ileen qof dhinta ilaan wuxuu qaban karaa. Ilaahay waa xay, weligiisuu noolaa, weligiisuu sii noolaana. Noloshiisina ma aha nolol hadda meel ku hereyso oo xilligaas sanadkaas sanadkaas haddii la gaaro Ilaahay waa dhammaana ma jirto. Weligiisuu sii jiraana noloshiisa saas oo nolol meel ku hareysma. Waa sifo oo Ilaahay sifaadiisa ka mid ah, waana noloshaasa meelna kuma hareys. Ilaahayna Qur-aanku wuxuu ku yidhi: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Xataa la saarata kii noolaa kaasoo aan dhimineynin. Inuu nool yahay iska dhaafay, haddii maxaa noola sheegay inuusan dhimineynin. Wax dhimanaya adiga le waa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhimanayo, noloshiisa weligeeday sii jiraan. Wax walba wuu awooda. Sifaatan waxay leeyihiin tacalluqaad bay leeyihiin, laakiin hadda kuma dheerdheeraanan oo kitaabada kale caqiidada markaan galmaa tacalluqaadka sheegayna waqtiga naga dhammaanay leen. Hadda koowaana had qudradan oo kale Ilaahay wax walba waa awooda. Waa tan Qur-aanka Ilaahay uu ku yiri: wallahu calaa kulli shayin qadiir. Qudradan oo kalead waxay ku tacalluqdaa waxa mumkinaadka ah, waxyaabaha suurtagalka ah bay markaasaa qudrada ay ku tacalluqdaa. Shayga mustaxiilka ah oo tusaale Ilaahay ma dhimanaya dhahnimo, adaad waxaa dhahda Ilahay waa Allah calaa kulli shayin qadiir, waxaan ku yiri Ilaahay ma awooda inuu isdilo. Markaasaa leedahay Ilaahay qudrada sideeda ma khusayso waxyaaba mustaxiil ah ama dhici karin ma khusaysa leedahay, waxaas mis khuseeyanaa dhihi.
Marka Ilaahay wallahu calaa kulli shayin qadiir waa Ilaahay waa isdili karaa, waxaas haddaad isku dhahda waa gaaloobay, halis wa. Sidaas aaweed marka waxaan dhan tacalluq bay leeyihiin oo laakiin hadda ma gal karno maadaama caqiidada ay noo horeyso, waan ka soconaynaa. Ilaahay waxaa u waajibay marka inuu yahay qaadir, wax walba inuu awoodo, haddana inuu yahay muriid, wax walba uu sameynaayo Ilaahay asaa doon. Ma jiro wax asiga maanta oo la khasbayo, wuxuu rabin oo nacayo inuusan. Maanta waxaa laga yaaba waxaadan rabin inaad samayso khasab aad ku samayso, laakiin Ilaahay cid khasbeys malo. Wax walba wuxuu ku sameeyaa rabaashadiisuu ku sameeya. Haddana Ilaahay waxaa waa mid og shay kastaba, wax ka qarsan mal. Ilaahay caalim bikulli shayin, shay walba Ilaahay wuu og yahay. Maanta si hadda kuu sheegaa waa malaa'igtaas saas wax walba u qoran yahay ujeedid, asaa ka ogaal badan. Ka gudub. Ilaahay waa samiicad, allihii wax maqlaayo, basiir, allihii wax arkaayo, wahuwa samiicu lbasiir. Qur-aanku waa kaasoo dhowr mar ku aragta. Caliim waa qur-aanku aragtid, caliimun bikulli shay. Marka waxaas dhanbo qur-aanku waan ku wada aragnayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax maqlo, inuu wax arko. Kitaabka Duruubihii qaybtii hore oo caqiidada ugu sheekeynaya oo soo barateen waxaanoo idin Ilaahay wax waa maqlaa markii lagu dhaha sidaadoo kale ma dhigaan oo kale ma le waa dhegoos wax ku maqlaa ma dhihi karto. Wax waa maqlaa bis, khad kale ma geli. Ilaahay wuxuu arkaa markii lagu dhaha ineen oo kale inuu leeyahay umaleen oo wax arkaa. Haddii ineen camal u yeeshi bani aadna okeys ama makhluuqaada okeys, taasna cid kuu dirsan male. Wax wuu arkaa, wax wuu maqlaa bis, oo ma dhihi kartid indhaheen oo kaloo leeyahay iyo dhegoo leeyahay ma laguu tolgel. Haddana Ilaahay waxaa u waajibay kalaam, inuu hadla. Wakallama Allahu Muusa takliiman, watan Ilaahay ugu dhahay. Qur-aanka hadda noo dhowr yaalo waa kaas oo waa kalaamullah, waa tan aan dheheen Ilaahay kalaamkiisa, waa tan aan dheheen. Marka sifadaas kalaamkina Ilaahay wuu leeyahay. Kalaamkan waxaa waa sifo oo azlii ah, waa oo horeysay oona Ilaahay daatadiisa ku qontay. Haddaba marka iyadoo sidaas ah, sifadaasa waxaa la leeyahay xarafna ma aha, soodna ma aha. Qur-aanka oo kale had maanta waa kalaamullah, ma dhihi kartid xaraf waayo, sood waayo ma dhihi kartid, sababtoo ah xaraf iyo sood markaad fiirisid waa waxaa weeyaan wax oo meel ka soo bilaawdan. Sood markii lagu dhawaaqo sood noqonaamo, waxaa saas dhama waa kalaamullah. Annaga had marka qur-aan markaan ku dhawaaqeen waa kaasoo oo xarfaan ku dhawaaqnaamo, markaan ku dhawaaqnin soodoo noqdaamo, kaas annaga markaan ku dhawaaqeen lew. Laakiin Ilaahay qur-aankiisa ma dhihi kartid makhluuq waayna ma dhihi kartid, sood waayna ma dhihi kartid. War tusaale fiiri, meeshaana waxaan ku qoro deb walaxoo gubaadaamo, carabi deb waxaa loo kasaamo naar. Naaraa meeshaan ku qoray, naar ah meeshaan ku qoray. Qoraalkaa intaan qori, qoraalkaas wax ma guwa, qoraalka wax ma guwa. Meeshaan naar inay wax gubeys la sheegaysaa, mar qoraalkaa int ku qortay wax ma guwaa. Kana markaad adiga ku dhawaaqayso waladiina aa sheegto, waa waan sheegaya qur-aanka xaraf waa ma dhihi kartid. Oo naaroo inta lagu qorobo qoraalkaas isla asiga naar maahin, wax ma guwaa, isla asiga wax ma guwaa. Marka hadalka qur-aanka markaad adiga ku hadlooso xaraf waa, wow waa, ya waa, miim waa markaa dhoos, taas waa adi markaa ku dhawaaqaysan. Laakiin kalaamka kalaam Ilaahay waa. Qur'aan ahaan markii loo fiiriyo waa kalaam Ilaahay, makhluuq waayna ma dhihi kartid, waa kalaam Ilaahay, waa sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa ku quntay, waa sifo qadiimi ah bis. Xarafna ma ku tilmaami kartid, soodna kuma tilmaami kartid. Ka gudub. Ilaahay waxaa u waajibay aad inta aan soo sheegnay markaan ku laaban horta waxaa waaye kow waxaan sheegnay mawjuudnimo, taas nafsiya la yidhahdaana. Kabacd waxaan sheegnay baaqi, waxaan sheegnay inuu khilaafayo makhluuqaadka, waxaan sheegnay khaa'im inuu yahay oo wax walba uu qumaayo, inuu keli yahay, inuu xay yahay, hani inuu yahay baan sheegnay. Waxaa la yidhaahdaa salbii baa la yidhahdaa, waxbay diidaan oo maxay diidayaan? Wixii kasoo tilmaamaha dhammaantood wax bay diidayaan, iyagaa u asalayaa layidhi. Waxaan wixii kasoo horjeedo way diidayaan. Ka gudub.
Haddana waxaan dhahnay Ilaahay qaadir waay, muriidu waay, caalim waay bikulli shay, samiicu waay, basiiru waay, mutakalimu waay. Intaas iyagin todob sif waaye. Todob sif kale oo alqudratu, awoodda u waajibtaa dhaa. Tusaale, hadduu qudru u waajibtay, qaadir marka inuu yahay meesha ka soo baxaysa. Haddaa Ilaahay qudru u waajibtay, maxaa ka soo baxaa meesha? Ilaahay inuu qaadir yahay, wax walba awood. Iyo Ilaahay nolol baa u waajibtay markaa dhahdi, waxaa meesha ka soo baxaysa Ilaahay xay inuu yahay, uu nool yahay. Haddaad aa soo dhahday, nolol baa u waajibtay. Marka toddobadan waa kanaab wuxuu ku dhahay sabcatun, todow, yacni samiicun, alihii wax maqlaa waa, albasiiru, alihii wax arkaa waa, walmutakalimu, alihii hadlaa waa. Lahu lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday sifaatun, tilmaanyaalo, sifaadaasoo sabcatun oo todow ah, sabcadaasoo tantadimu, tixmayso, todow sifo oo tixmayso. Maxaa waa todowda? Faqudratun, yani awoodis waa dheh, iraadatun, doonis waa. Wixii hadda aan soo sheegnay todobdan tii wixii had todobdii had ugu dambe. Faqudratun, awood ayaa Ilaahay u sugnaatay, iraadatun, doonis baa Ilaahay u sugnaatay, samcun, maqal baa Ilaahay u sugnaaday, basarun, arag baa Ilaahay u sugnaaday. Waa waxaa soo sheegnay lemo. Xayaatulcilmi, xayaatun, nolol baa Ilaahay u sugnaatay inuu nool yahay. Alcilmu, ogaal baa Ilaahay u sugnaaday, wax walba inuu og yahay. Kalaamun, hadal baa u sugnaaday. Haddaa soo dheesmo almutakalim soo dheesmo waa tiilewa. Kalaamun, hadal baa u sugnaaday, kalaamku istamara, joogta welba. Marka markaad fiirisid sifaatulmacaaniida iyo macnawiyada, macnawiyadu hata asigii noo soo hormariyey sheekh. Intaa markaa qaybtii dambe hadda aan fasirin waa qaybihii hor leb ku xiriye. Sanad waxaan ku haysanaa qofka Ilaahay awoodoo leeyahan ku dhahay, maxaa ka soo horjeedo? Cajis, inuu shay ka cajiziyo Ilaah waxa waa ka tabardhig la dhaho mustaxiil waamo. Ilaah ma lagu tilmaami karaa? May. Okay, 20-ka hadda aan soo sheegnay wixiiba ka soo horjeedo, sif walba fiiri, wixii ka soo horjeedo Ilaahay laguba tilmaami karo. Laba saas 40 aan ku haysanaa. Aslaag 20 loo noo sheegay, 20-kaas mid walba midii ka soo horjeedo adiga qiyaas qaado, Ilaahay mustaxiilay ka tahay. Ka gudub. Hal shay baa jira Ilaahay u banaan, jaa'is u ah inuu sameeyo, inuu ka tago. Wa jaa-izun, waxaa u banaan, bifadlihi, Alle fadligiisa, iyo wacadlihi, Alle garsoorkiis, tarkun, ka tegitaan, likulli mumkinin, shay kastoo suurtagal ah inuu ka tago, ka ficlihi, shayga samayntiis. Halka Ilaahay jaa-is u ah waxaa waaye shay inuu sameeyo ama inuu ka tagobo ay jaa-is u tahay. Tusaale, roobka oo kale aan ka soo qabo. Roobka maanta haddii la rabo sanadkan waa la keenaa, roob macquul ee la keenaa. Haddii la rabini abaara dhaceyso, roob la'aana maka dhacayo. Waa jaa-is, waa wax u banaan. Hadduu rabo waa sameynaa, hadduu rabo waa ka tegaa. Hashaan ma jaa-is bay u tahay. Saa afartii kow waa haysanaa. Kali waxaa noo dhiman sagaalkii nabawiyaadka, kabacdina toosa waxaan u geleynaabo.